Ru'yadaas waa ru'yo cibro mudan in lagu cibro qaato. Waxaa weeye qofka hadduu geeriyoodo dadkii uu ka tegay wax ka sugahayo. Anna rajulan ra'aa fi lmanaami, wuxuu ku arkay asagu ahla alqubuur, ase ahlulqubuurkii oo hurdada ku arkay, fii bacdi almaqaabir, qubuuraha qaarkood, qad kharajuu, iyagoo ka soo baxay, min qubuurihim ilaa daahiri almaqbara, maqbarada bannaankeeda iyagoo yimid uu ku ru'yooday. Ru'yo waa. Waidan bihim yaltaqiduuna, waxay gurubsanayaan shay-an maa yadri, uusan ogeyn, maa huwa, wuxuu yahay. Waxbay gurubsanayaan, waxay gurubsanayaan ninku ma yaqaan. Qaala wuxuu yidhi: fatacajabtu min dalika, waa la yaab. Wara'aytu rajulan minhum, ninaan arkay, jaalisan fadhiyo, laa yaltaqidu macahum shay-an, waxba aan la gurubsanayn. Nin meesha iska fadhiyo waxba aan gurubsanayn ayaan arkay, uu yidhi. Fadanowtu minhu, waa u dhowaaday. Wasa'altu, waxaan su'aalay: ma aladii yaltaqidu haaulaa, kuwaan maxay ay gurubsanayaan? Faqaala wuxuu yidhi: yaltaqiduuna, waxay gurubsanayaan, maa yahdii ilayhim almuslimuuna, muslimiintu waxay u soo hadiyeeyaan, min qiraa'ati alqur'aan waasadaqa waadducaa, waxyaalihii dadkii adduunyada joogay ay uga soo tageen oo qur-aankii ay u soo hadiyeeyeen, sadaqadii ay u soo hadiyeeyeen, ducadii ay u soo hadiyeeyeen, waxaas weeye waxa ay maaragtaa ay qaadqaadanayaan oo meesha ka gurubsanayaan. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: qultu lahu, waxaan ku idhi: falima laa taltaqidu anta macahu, oo adiguna maad la gurubsatid, oo adiga kaligaa meesha jooga? Qaala wuxuu yidhi: ana haniyun can dalik, aniga waa ka kaaftooma buu yidhi, aniga waa ka kaaftooma kaas. Faqultu waxaan idhi: biayi shayin anta haniyun, oo maxaad ku kaaftoontay? Qaala wuxuu yidhi: bikhatmatin yaqra'uhaa wayahdiiha ilaya kulla yowmin waladii, cunugayga maalin walba khadmo iisoo hadiyeeyey, khadmo qur'aana. Marka hawshan wax ka weyn aan anigu helaa oo cunugayga adduunyada uga soo tagtay, maalin walba khadmo qur'aana ayuu ii soo akhriyaa. Yabiicu, cunugaas wuxuu gadaa, azalaabiyata, macmacaanka. Zalaabiyada waxaa la yidhaha macmacaanka, waxyaalaha macmacaanka ah ayaa waxaa la yidhaha zalaabiya. Macmacaanu wuxuu ku gadaa, uu yidhi, fi suuqi alfulaani, suuqa hebel la yidhaha. Falama stayqadtu, ninkii wuxuu yidhi ru'yada arkay markaan soo baraarugay, dahabtu ila suuq xaytu dakara, kii ru'yada aan ku sheegay meeshuu suuqu ii sheegay ayaan aadu yidhi. Faidan shaabun, wiil dhallinyaraha, yabiicu, wuxuu gadaa, azalaabiya, macmacaan, cunugaa macmacaanka gadaa, wa yuxariku shafatayh, labadiisa faruuryaadna waa dhaqdhaqaajina isagoo macmacaankii gaday. Faqultu waxaan yidhi: biayi shayin tuxariku shafatayka, maxaad labada faruuryood u dhaqdhaqaajinay? Qaala wuxuu yidhi: aqra'u alqur'aana wa ahdiihi ilaa waalidii fii qabrih. Ani macmacaankana suuqan ku iibsadaa, faruuryahana waxuu dhaqdhaqaajinaa, khadmadaasaan waalidkii rabaa inaan u hadiyey, qur'aan u akhrinaa, waalidkii geeriyooday ayaan u hadiyeynaa. Qaala wuxuu yidhi: falabistu muddatan min azamaan, muddan meeshii ku nagaaduu yidhi. Uma ra'aytu, waxaan arkay, almowta qad kharajuu min alqubuur, sidii oo kale iyagoo qubuuraha ka soo baxay. Waidan birajuli, ninka, alladii, ninkaasoo kaana laa yaltaqidu, ninkii aan waxba gurubsan jirin oo dhihi jiray aniga waa ka kaaftoomay, saara wuxuu ahday yaltaqidu, gurubsigii ku soo biiray, asna waxbuu gurubsanaya. Fastayqadtu, waa soo baraarugay, watacajabtu min dalik, waa la yaabay. Uma dahabtu, waxaan aaday ila suuq, liatacarafa, si aan u garto, khabara waladi, war cunuggii aawey khabarkiisa. Fawajadtu, waxaan helay, qad maata, cunugii asoo dhintay. Ilaa cunugii u soo hadiyey jiray khadmada qur-aanka u soo hadiyey jiray ayaa ilaa xoogaa macmacaanka suuqa ku iibsan jiray, asagiina geeriyooday. Marka ru'yadaas waa ru'yo cibro mudan in lagu cibro qaato. Oo waxaa weeye qofka hadduu geeriyoodo dadkii uu ka tegay wax ka sugahay, ama sadaqa ay u soo bixiyaan, duca markaas ay u soo duceeyaan, qur-aan kariimka ah ay u soo hadiyeeyaan, waxbuu ka sugahay. Marka dadka amwaadda inaan la halmaamin, khusuusan dadka waalidiinta iyo mucallimiinta iyo dadka mashaayikhda ah inaan la halmaamin, ilaa waxaas iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ku siinaya oo Ilaahay ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala.